Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Wareysi ee idaacadda Kulmiye.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan caawa waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay Sayid Cali Macalim oo ahaa ninkii xaaskiisa ku gubay degmada Dharkiinley. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalka, wuxuuna si gaar ah u dul istaagay arrinta badda oo ah arrinta ugu weyn dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku hayaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Masagawaay ayaa waxa ay sheegeen inuu isku soo dhiibay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab. Wareysi ku saabsan arrintaasi ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii wadi doono ka doodistooda ku aadan arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan inta aynu ku guda jirno, hadduu Alla ka raali noqdo.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay Sayid Cali Macalim oo ahaa ninkii xaaskiisa dhawaan ku gubay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Sayid Cali ayaa ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda qaranka oo kaashanaya kuwa Galmudug ay kasoo qabteen deegaanka Caad ee gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaasi uu ku dhuumaaleysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa lala soo qabtay laba ruux oo la sheegay in ay garab ku siinayeen in uu baxsado, waxaana la tilmaamay in loo diyaariyey doon la doonayay in guud ahaanba dalka looga saaro. Talisku waxa ay sheegeen in loo soo gudbin doono magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Mukhtaar Maxamed Cali oo ah taliyaha guutada Zamanzaman ee gobolka Galgaduud waxa uu sheegay in uu isku soo dhiibay dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana haatan uu ku jiro gacanta dowladda. Waxa uu tilmaamay sidoo kale inay jiraan dagaalyahano kale oo iska dhiibayo deegaano kaleeto.
Waa way jirtaa ninkaas inuu isku soo dhiibay deegaanka Masagawaay. Marka wuuna soo gaaray si nabada. Waxa meel adiga goob hore ee deegaan la yihahdo Xuseen Cagi aan uga hortagnay, aan iskugu imaanay halkaasaan marata iska xalcelin, isagoo nabad qabowna soo gaaray.
Waa gartay.
Gacanta dawladana ku marata laamaha amnigana ku wareejinay.
Waa gartay. Markiisii hore xagoo ka yimid asigu?
Walaa markiisii hore wuxuu ku yimiday degmada Galcad. Deegaanka hadda aan joogno marata arealkan uu soo gaaray oo isla deegaanka isla degmadaas meesha ka tirsan. Marka ayaamahan ayaa xiriirkiisa soo gudubsanayay. Marka hadda qofkii ka imaanaya nimankaas nabadiidka ah waa lasoo dhaweynaya, waana
Aada iyo aad.
laamaha amnigaa la marsiinaa.
Waa gartay.
Asiguma wuxuu ahaa sargaal ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab?
Isagu wuxuu ahay, sida hadda aan xidda ku hayno, wuxuu ahay wada gaariyuu ahay. Waxyaabo kalena waa wuu sii aan karaa, laakiin hadda baaristiisa weli waa ay dhiman tahay. Laamaha ku shaqan lahaa ayaa maaragta sii gudagelaya insha Allah.
Waa hagaag. Muxuu wata marka markuu isoo dhiibayay?
Sidaa hadda aragtaba, nimankan waxa waaye qofka xorriyadda uma ogola. Marka qofka naftiisa kala yimaada ayaa maarata maanta waxaa jooga bahalki ninka naftiisa kala yimaada xataa maanta waa wax weyn u tahay.
Waxaan ognahay markii dagaalyahanadu ay kasoo goosanayaan kooxda Shabaab, hubkooda qaarkood hore ayay usii qaataan. Asigoo hub miyuu watay mise asigoo gacmo maran ayuu isoo dhiibay?
May, annaga hadda kama hayno waxuba koos qaybta gaadiidka uu ahay. Marka isaga nafsadiisa noogu yimid meesha goobtii oo aan ku gaarnay. Marka waxuba kuma aan arag anaga.
Hadda xaggee lagu hayaa marka?
Wallahi gacanta dawladda ku jiraa. Marka goobnigiyaan lagu hayaa.
Waa garta taliya, xubno kale oo Shabaab ka tirsan oo ayaguna la socday ma jiraan? Sida xogogta qaar ay sheegayaan, waxaa la sheegay in xubno kale ay isoo dhiibeen.
Goobo kale, qolo kale oo aadayaa jirta. Rag kale la socday uu yiri goob kale iska ay abaareen, anigana goobtaanaan soo abaaray. Marka intaasuu nala wadaagay.
Qaybta kale goobta ay aadeen waa xaggee?
Wallaahi ilaa hadda goobay oo ay aadeen haddii la cadeeyo weli waxbaa ka dhiman. Marka ha gaaraan horta goobtii ay aadeen. Nimankan kala firxad waaye, waa nafla caari. Waa waxaad aragtaan markasta ayagoo isku xirxiran oo qaarkood qasban yihiin, ayagoo dagaalamayo, la dilaayo,
Aad iyo aad.
ayagoo si xorriyada dagaalka kuma galaan. Marka waa kuwa nafla caariya, khasab iyo xoog iyo maarata isku dhibaateynayo. Niman dakanaysano waxaa ku jira aan wax future lahayn. Marka waxaa leenahay cidda future leh ha ka timaado. Dawladdu waa dawladoodii, waana habka maxbuuska ama qofka yimaado iska soo dhiiba habka loola dhaqmo dowladnima loola dhaqmaa.
Qaybta kale oo idiin sheegay tiradooda ma idin cayimay?
Wallaahi ninba meelu abaaray uu leeyahay. Marka nimankaani ninba meesha nafsadiisa ku badbaadaysa u abaaraa hadiiba uu fursad helo. Marka sida uu noo sheegay rag badana ayaan aynu yiri waana ninba wajahadu aaday.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa sii wadi doono ka doodistooda ku aadan arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka. Xildhibaanada oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa maanta waxa ay tilmaameen in la sii wadi doono arrimaha ku aadan ka doodista masiirka dalka iyo siyaasadda. Waxaa arrintaasi ka wareysanay Maxamed Xaadir oo ah falaaqeeya siyaasadeed islamarkaana si weyn ula socdo arrimaha dalka.
Bismillah, runtii dee taariikhda siyaasadda Soomaaliya kasoo bilow shirkii Mbagathi ee 2004-tii lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya, waxaa jira dastuur Soomaalida ay wada qaadatay iyo qaanuun maaragtay guddi ergadii markaa joogtay ay wada ansixiyeen, taasoo xooggeedu lahaa in nidaamka Soomaaliya loo daadejiyay hanaan federaal ah oo Soomaaliya ay qaadato nidaam federalism ama Soomaaliya federaal. Hanaankaas ayaa marba marka dambe meel soo gaarayay, inkastoo documentiga ama dastuurka waqtigaa la qoray uu ahaa mid yani qabyo qoraal ah oo aan yani la dhamaystirin oo dowladaha ka dambeeya loo sii deynayay. Waxaan xasuusanaa xilligii Shariif Sheekh Axmed inuu asaga xilligiisii uu xoogaa wax ka taataabtay oo ergooyinkii iyo guddiyadii doorashada iyo in systemkii kumeelgaarka laga sii baxay. Xasan Sheekh markuu yimid iyo Farmaajo iyo hadda Xasan soo laabtay, intaasoo dhan waxaa taagnaa xaaladda in wax badan laga saxo nidaamka awoodeed ee dowladda ay kala leedahay.
Waxay Soomaalida og tahay in dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay in awoodo isla eg ay jiraan oo dowladda dhexena wax siinaya, dowlad goboleedyadana siinaya. Midaas waxay keentay marka in siyaasad hufan oo horumar laga samayn kara in dalka siyaasaadkiisa ay gaaraan, qolo walbana ay u arkaysa marka siyaasadda marka la aado ama go'aanada masiiriga in qolo walba qolada kale ay caqabad ku noqonayso. Marka waxaasoo dhan oo isku urursaday waxay keentay marka in la abuuro system loogu gudbi karo ugu horeyso, sida in dastuurka la qabyo tiro nidaamka maanta. Marka in awoodda 99% ee dowladda dhexe yeelato waa waxa keliya dalka iyo dadka maslaxadooda ugu jirto, inta dad badan oo ila mid ah iyo aniga baan aaminsanahay. Hase ahaatee, yani nidaamkani Soomaali waxbay kusoo heshiisay, heshiiskaasna waxaa loogu gudbi karaa ama loogu bixi karaa waa nidaam qaanuuni ah oo dastuuri ah. Marka arrintan waxaan qiyaasayaa inay daba joogto yani nidaamyada hadda dastuurka wax loogu bedelayo iyo awoodaha dowladda Soomaaliya ay kala yeelanaysa maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadda dadka loogu yeero ama xubnaha maaragtay siyaasadda banaanka jooga.
Waayahay, markaan eegno wax kabedel dastuur iyo masiirka guud ee dalka, yaa ku awood badan baarlamaanka iyo maamul goboleedyada markaynu isbarbar dhigno awoodahooda?
Sida saxda horta sharciga Soomaaliya ee wada degsatay waxa hadda culeyska keenay ama yani Soomaaliya dib ula dhacay bay qayb ka tahay. Waxaa muuqda in awoodo isla eg ay jiraan oo markaad fiiriso baarlamaanka, dowladda dhexe, dowladda guud ahaanteeda iyo maamul goboleedyada. Marka qaybna noqdooyin ama qodobo dastuuri ah waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay waxyaalo badan awood ku leedahay, qaybo badan oo dastuurka ka mid ahna dowladda dhexe ayay qaadanayso. Marka halkaas marka laga fiirinayo, dee baarlamaankuna waxay ka mid yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin ma jirin waxyaala maogtahay mucayana oo loo awood siiyey in baarlamaanku ay qabtaan. Waana midda yani markii hore fudeyd ama yani aan ka fiirsasho xoog badan la sameynin. Maxaa yeelay waxaan markii la dejinayay dee baarlamaan ma jirin oo ergooyinkii shirka ka qayb galayay Mbagati 2004-tii ayaa isla daadejiyey. Kadibna waxaa ka soo baxay in la wada ansixiyo, kadibna sidiiba baarlamaankii loo doortay, baarlamaankiina documentiga gacanta loo geliyay. Marka yani waxaa jiro inkastoo dastuurkan uu awoodo badan siinayo golaha dhexe ee Soomaaliya ama baarlamaanka, haddana yani ma la qeexin ama ma la qorsheynin yani ama lama qaabeyn ama ma ku caddaba really marka in awoodaha steedyada Soomaaliya ka jira iyo dowladda dhexe ay kala qaadanayaan. Laakiin hal arrin ayaa jirto oo dadka Soomaaliyeedna wada og yihiin, taasoo ah in yani wax walbeeto ay ku jireen xilli qabyo ah ama qabyatir u baahan yahay. Qabyatir micnaheedu waxa waaye shaygu markuu wax u baahan yahay in lagu daro, waxna u baahan yahay in laga dhimo. Micnaheedu waxay tahay irir badanaa jiro, in la saxana ay laga maarmaan tahay. Marka hadda nidaamka dowladda ay isticmaalayso waa in la qabyatira dastuurka ayaa wuxuu keeni doonaa isleeyahay in maaragtay awoodaha si loo kala leeyahay loo kala qaato. Laakiin hadda in dowladda ay ka doodo nidaam ah in maaragtay awoodda baarlamaanka ma yeelanayo mase stateka yeelanayo mase hay'adda fulinta yeelanayso waxyaalo kale. Laakiin sida institutionka Soomaaliya u dhisan tahay waa golaha fulinta iyo nidaamka maaragtay sharci dejinta iyo heerka iyo nidaamka garsoorka. Marka nidaamkan sharci dejinta inta badani wuxuu inta badan ilaaliyaa xeerarka dalka u degan, wuxuu ka doodaa ama uu wax ka bedel ku sameeyaa wax kasta oo culeys loo arkay inay dalka ku yihiin, wuxuu aqbalaa ama diidaa go'aanada ka yimaado hay'adaha maaragtay fulinta ah. Sidaas oo kale hay'ado garsooraa jira, inkastoo Soomaaliya hadda ay dhisneen, laakiin ayadana go'aan kaalin weyn ku leh. Marka midaan maamul goboleedyada waxaan u malaynayaa si isku duub ah in loo raaciyey nidaamkan maaragtay hanaanka fulinta ee Soomaaliya ay leedahay. Maamuladan ay u fahmeen marka in ayagu aysan ahayn cidda ay qusayse, cidda keliya ay la xisaabtamayaan ama ay wax ka bedelaan wax ku diidaan ay tahay yani xukuumadda oo kaleeto. Marka arrintaas markaa u fiiriso waxaan is dhihi karnaa yani nidaamka halkaas ayaa waxaa ka jira irir badan. Marka taasaa u baahan marka in la saxo oo la aado habkii lagu sixi lahaa iyo qaabkii waxaan lagu xakameyn lahaa.
Waayahay, xildhibaanada qaar waxay soo jeediyeen maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowaan Deni uu ku casuumay shirka dhacaaya ee Garowe oo gogol ah in aan looga hadli karin wax ku saabsan dastuurka, howshaasna ay tahay howl u taalo baarlamaanka, maadaama iyagu ay ansixiyeen in habraacaasi la furo wax kabeddelna lagu sameeyay. Sidee noqon doontaa Puntland oo kale ama u aqbali doontaa hadallada kasoo yeeraya golaha?
Dabcan shirkan waxa ugu weyn oo hadda laisku ballansanayaaba ah nidaamkan wax ka bedelka dastuurka. Ma umalaynayo qodob labaad iyo qodob Saddexaad iyo qodob afraad inuu jirayo. Sida caadigana markii shir meel laiskugu tagaayo, waxaa jiro qodob muhiim u ah oo keenay in dadku isku yimaadaan ama dowladuhu isku yimaadaan ama ururada isku yimaadaan. Waa dhici karaan qodobo kaleoo lagu sharxaayo ama lagu barxaayo inay jiraan, laakiin qodobka ugu weyn uguna muhiimsan waa in laga doodo nidaamkan wax ka beddelka dastuurka. Sida saxda oo aniga aragtida dadka Soomaaliyeed ay wada qabaan waxay tahay, dalka Soomaaliya baarlamaan uu leeyahay, baarlamaanka Soomaaliyana yani asaga awood u leh yani wax walbeeto oo sharci ah oo dalka maaragtay lagu hagaayo inuu wax ka bedelna ku sameeyo, wixii khatar ku ah ama qalad ku ahna kadii uu istaajiyo oo ka hortago. Marka fursado badanaa hore loo lumiyey oo ahayd in marka hore baarlamaanku ay kaalin ku yeeshaan yani dhismaha maamul goboleedyada, sidoo kaleeto in qaanuuno badan oo muhiim u ah dalka inay qayb ka qaataan ahayd ay ka gaabiyana jirto. Taas waxay keenta marka in sharciyadoodii iyo awooddoodii maanta lasoo farageliyo. Haddii even la aado nidaamka ama shirkaas Garowe loogu baaqay in laga doodo nidaamkan wax ka bedelka dastuurka iyo qaabka wax loo bedelayo, dhabarjab bay ku noqonaysaa xildhibaanada. Marka waxay difaacanayaan awooddoodii sharciga, waana sida qaanuunka dalka uu siinayo. Marka dhabarjab iyo culeys ay ku tahay, saxna ma aha sida caadiga oo qaanuuniyana marka laga fiirinayo nidaamkan sharciga ah, ama hadday noqoto sharci iyo xeerar iyo qaanuun dalka inuu yeelanayo, xanuun qaanuunkiisa laga doodayo, waxa iskale ama qaadan kara ama kaalintaasi ciyaari kara waa golaha dhexe ee dowladda Soomaaliya. Marka intaas wixii kasoo hara waxay noqonaya inay u hoggaansamaan yani ummaddan waxay ku heshiisay oo intaasay kusoo dhaqmayeen. 24 sano muddo ku dhow dalka Soomaaliya dowladnimo ayuu ku jiray, nidaam dowladeed oo korayana waa Soomaaliya maalinba marxalada laga soo gudbaa. Marka marxaladda hadda aan ku jirno waa aad baan ugu faraxsanahay inay joogto marxaladii sharciga iyo qaanuunka yani lagu maaragtay dadaali lahaa in si saxa sharci ama qaanuun saxa Soomaaliya ay yeelato.
Waay Maxamedow, baarlamaankan 11aad marka aynu eegno sida saameyntu ugu leeyahay arrimaha jaangoynta iyo masiirka siyaasadda dalka, baarlamaanadii ka horreeyay awoodahaasi ma lahaayeen?
Waxaan wax hadda oo ugub ah waaye absolutely. Horta yani awood ayaga u qoran oo siinayso inay siyaasadda Soomaaliya jaangooyaan ama ay maaragtay waxyaalaha masiiriga ay gaaraan oo si official horta ma jirto. Waxa keliya oo ayaga u furan waxay tahay waxa wax soo jaangooya ama masiirka go'aan ka soo gaara ama go'aanada ka yimaadaan waa hay'adda fulinta waaye. Arrintaas markaasay baarlamaanka aqbalaan. Baarlamaankii ka horreeya markaan dhahno ma jirin runtii baarlamaan yani ku dooda arrimaha noocan oo kaleeta. Ay laftigeeda waxaa is dhihi karaa siyaasaad iyo waxyaalo kalaa jiro. Marka haddii sharciga iyo hay'adaha dawliga hadday isku qasmaan oo la kala garan waayo yani qaanuunka cidda saxda u leh iyo ciddaan saxda u lahayn, waxaa imaanayo in dalka yani qalqal siyaasi uu galo. Marka hadda waa arrin uguba waaye, waana kaalin hadda baarlamaanka u qaadanaya. Waxaana keentaan is odhan karnaa nidaamka hadda ay wax ka bedelka dastuurka ama habraaca dastuurka wax loogu bedelayo ay ansixiyeen ayaa wuxuu albaabo badan u furayo oo ah in maaragtay sharciga si toosa gacanta ula galaan. Kuwii hore waa ka xirneed, awoodna uma lahayn, kamana hadli jirin. Waxay keliya ka hadli jireen waxyaalaha oo sida caadiga sharciga ay baarlamaanka u leeyihiin. Marka laba aragtiyo kala duwan ayaa hadda jiro. Marka baarlamaanka de almost waxaan malaynayaa mudduu soo jiray oo isoo badbedelaya. Marka xilli wuxuu ku jiraa qaangaarnimo, wuu sii dhaafay. Marka maanta waxa loogu baahan yahay waa in aragti cusub oo wax ku oolo sharciga xaggiisa ay la yimaadaan. Wax muhiim aan u aran karna annaga isleenahay waa wax dalka iyo dadka maslaxada ugu jirta.
Waay, haddii go'aano siyaasadeed ay madashu si wadajira u soo gaaraan, loo soo gudbiyo tusaale golaha shacabka ama baarlamaanka guud ay dib u celiyaan, ma muuqanaysaa markaas awoodda baarlamaanka?
Dabcan mar walba horta sida saxda ah oo baarlamaanka u dhisan yahay waxaa waaye yani hay'adaha fulinta, sidaan hore kugu sheegay, way ishuwan yihiin, ama ha noqoto dowladda dhexe ama ha noqoto maamul goboleedyada. Masiirka ama waxyaalaha masiiriga ee dalka go'aan kasta oo laga soo gaaraa waxa aqbala ama diida waa golaha baarlamaanka. Baarlamaanka wuu ka doodaa, dood badan uu geliyaa. Hadduu arka inay maslaxad dalka ugu jirtana wuu aqbalaa, wuu baasmareeyaa, wuu baasgareeyaa. Haddii even uu arka inay khatar ku tahay dalkana wuu istaajiyaa. Sidii hadda tusaale kale heshiiskii badda Kenya lagu kala galay xilligii dowladdii Shariif Sheekh Axmed, baarlamaanka wuu hor istaagay, wuuna diiday heshiiskaas totally, wuu maaragtay uu ka takhalusay. Haddii even markaas sidaan loo arkay in waxyaalaha masiiriga ah khatar oo ay soo gaareen yani dhammaan isku duub ama maamul goboleedyada aan dhahna ama dowladda aan dhexe aan dhahna, waxa ay isla soo gaaraan, hadduu baarlamaanka ku arkay inay qalad tahay, awood uu leeyahay inuu istaajiyo, waana awoodda saxda oo golaha dhexe u dhisan yahay.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana waxaa kusoo dhawaataan xubintii xiisaha badneed ee Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, war ma haysaane, wax lala yaabayaa socda maalmahan. Xalay waxaa Afgooye lagu qabtay nin gurigiisa ku gubi rabay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Isgoyska Afarta Jardiinna waxaa goobtiisii ganacsi midkiisa laga helay nin 3 maalmood la weysnaay. Ceelasha biyahana mootobajaaj waxaa laga tuuray nin la jir dilay oo naftu kusii dabayar tahay. Intaasoo dhan waa maanta.
War Cabdikuusow, adaanba war hayne, horta biyocab intaadan beenta daldalin.
War mootada ninka laga tuuray ma A bay ahayd mise B?
Bow, adnaba mid kalaad wadaa.
Warwarka ha ku soo boodinin, aana dhex ordinin, anaa idiin sheegaya xaqiiqade. Ninka aad leedihiin mootaa laga tuurayoo waa la jir dilay, waa gacan ku-dhiiglihii dilay, Allah u naxariistee, Nabadoon Muuse Haaruun. Isagoo dhaawacuuna mootada ku fakaday, isaga iyo mootadiina hadda gacantaa lagu dhigay.
Haddaa ma ceelasha biyaha maxkamad lagu saarayey?
Warbow, macadarawalkii mootada waday waa la qabtaa lagu yidhi.
War adiga laftirkaaga warka iga sugine, Nabadoon Muuse waxaa la dhintay aa la yidhi askari ilaalo oo la socday oo dhaawac gacankudhiglaha la qabtay.
War weli lama soo qaban ninkii xaaskiisa gubay.
War hore waliba langaray lankii walaalyay u weydiiya u fokadu waayey, lankii gabarta gubi maylahan gobadu waayey.
War ninka xaaskiisa Qoryooley ku gowraca waa la soo qabta, laamaha amnigaana gacanta ku haya.
War kalamaanay, war ma haysin, masiibaduna waa badan tahay. Beled Xaawo waxaa lagu laayaa layidhi dad Oromo ah oo masaakiinahoo rayada.
Waar ma Hargeysaa laga soo musaafuriyey?
Warbow, Oromo iyo reed kala saar, Itoobiya iyagaa xukumay.
War Oromo waa tiro badan tahay, maanta rayada ayaa dalka joogta.
War kuwa maatada oo rayidka oo magaalooyinka lagu soo dhoweeyo qaar waa basaasiin, qaar Shabaab ay ku biiraan, qaarna waa tahriibaan.
Aryadhaha Oromada qaar xaafadaha ka shaqaystoo dan yarahaa ku jira.
Warbow, anigu waxaan wacasayay baalashla gadhlaya beddelku inay sirdoon yihiin.
Wardani waa saato baari jarteenanta jeyten.
Madayow, dani waa madaxweynaha Puntland, Oromana waxba uma geysan.
War dad falanaatiin, waxbana laydinma sheegi karee. Beled Xaawo ugu yaraan 7 qofaa lagu dilaa layidhi oo mid Soomaali yahay, inta kalena ay Oromo yihiin. Dad masaakiinahoo timajare iyo caseeye iyo dhardhaqow ka shaqeeyayna ahaayeen. 8 qofna waa la dhaawacaa layidhi oo Oromo ah. Marka aniga waxaa ila quman ciddii Oromada diidan hadda naga taga inay yidhaahdaana uga filan.
War naga taga yeeli maayano, ayaanta dhan waxayna dhahayeen badda nagaa, cirka nagaa, dhulka nagaa.
Wah oo kaalido aadi Oromada afadaasa inoo dhiigsho kabinaysata.
Waar wallaweynay, Oromadu waa dad Soomaaliyeed oo weliba ehela, sidaa darteed waa in la nabadgeliyaa. Ciddii waxyeeshana Somaliland inay daandaansanaysaa noo caddaanaysa.
Warwaaqla, Oromada meesha ku dhimatay iyo kuwa dhaawacaba waxaan leeyahay samirnagaa, naxariisnagaa, cirkanagaa, laftinagaa, badinagaa, quusnagaa, inta soo hadhana iska bixidnagaa.
Warnimayo laftinagaa sida aamiin loo yidhi dhib badanaa dhacay.
War adigaan war hayne, adeer Guuro nagaabaa ka dambaysay.
Waar nagaad waa badataye. Cabdulla nagaa, Muuse nagaa, dalka nagaa, badda nagaa, dhulka nagaa.
Warwaaqlo, waxaad ilowday Saylac nagaa, Lughaya nagaa, Berbere nagaa.
Calaa kulli xaal bilaashaa loo nagaanagaa leeyahay, dad maataa in la dilo qiil ma laha.
Yaa feejignaa waa falka ka hore.
War weli leegi jiray bidaar sibiq bay kugu gashaa.
War madayo, madaxweyne Lafta Gareen waa kii yidhi iridday ii taagtaagan yihiin.
Warbow, Oromada Hargeysa iyo Boosaaso joogtaa shacabka deegaanka waa ka tiro badan yihiin.
War Soomaalidu markay tahriibto ama dibadaha aado, baasaboor iyo dhalasho iyo deganaan baa la siiyaa. Maxaa diidaya in dhalasho iyo deganaan la siiyo? Ilaan waa Soomaali aboowe.
Waar wallaweynay, haddaa idinku u diideen, annagu kallaantaan mar hore u shaabadayn.
Warbow, hadda xaggay ku aadahayaan?
War saas ha dhihin, Taiwan waa ku tegi karaan.
Warnamii Oromada saasan isku dheer haytaan qaraabi leeyahay hisaabta ka darada.
Aryadhaha Samigay Cabdulle waxa uu yidhi: how muqo amba iska maqnaaw waa murtii hore meel u til, muqo amba iska maqnaaw waa murtii hore meel u til.
War kalamaanay, war ma haysaane, kulankii baarlamaanka wuxuu ku bilowday kuna dhammaaday isfaham darro. Guddoomiye Aadmadoobo hadlayna waxa uu yidhi ku-xigeenkaygii Sacdiyii fowdadii maalin dhoweydii ku dhaawacantay, qaarna waa jabeen xildhibaanada, waa ogtihiin uu yidhi.
Bow, martib xawaashi baa ku dhacday.
Golihii sharci dejintu haddaysan iyagu sharcigii ku dhaqmayn, dadka kale maxaad u malaynaysaa?
Warbow, guddoomiya Sacdiyo sawtii hadda ka hor firimbiga yeedhin jidhay.
Haye, ma taasaa laga aaraya marka?
War warka waa iga dhex gasheene, guddoomiyuhu waxa uu yidhi mar dambe uma dulqaadanayno in miiskan layskugu yimaado.
Hayehe, ma kala diri rabiyaa?
Warbow, wuxuu uga jeedaa nin walba kursigiisu ha qaado.
Waar horta wallaweynay, baarlamaankiina ma la tababaraa?
War aniga buuq iyo xaaladda baarlamaanka markaan arkay waxaa igu soo dhacday waagii aan dugsi qur-aanka dhigan jirnay. Ardaydu waxay dhihi jireen macallinow Na kala day kabiirow, na kala fasax.
Oo hadda ma waxaad leedahay fantashiruu fil ardi ay rabaan?
Horta hala kala fasaxay, xaqii arbacada ma iska dhiibeen?
Waar horta Isniinta cambuulo ma loo sameeyaa?
Warbowa, waxaan maqli jiray malaha saar baa hayee buniya u samee salool.
Warnimayow, calaa kulli xaal baarlamaanka arrimaha siyaasadda ee masiiriga waa isku fahmi waayeen, waxayna dhaheen wixii siyaasadda xukuumaddaa ku shaqa leh.
Oo hadda maxay ka shaqeeyaan?
Wixii laga soo shaqeeyay kasii shaqeeyaan.
War xildhibaan mas-uuliyad gatoo xoolo badan siistay, xiggiisii ka badan buu rabaa inuu xambaartaaye, marka laga xayuubshama waa inuu dhab u xanaaqa.
Oo hadda baarlamaanku ma in la fasaxay rabaan?
Waar wallaweynay golaha wakiilada Somaliland markay doonaan bay gacanta iskula tagaan.
War waaqlow, hanugu buuqin, orodoo reerihiinnii qabo.
Ahe fantashiruu fil arliyey muhuu fadhaane xayfaalan, fantashiruu fil arliyey muhuu fadhaane xayfaalan.
Abdulow, madi dugsilow ku haytay xasuusatay.
Facaa wuxuu falofal fajabaha kugu dhacay ahaan maqli jiray.
Waar luuqadeen nugula hadashay Cabdikuusow.
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaan arkay tiifigii qaranka oo buunbuunintii qabyaaladda iyo qallaasii ka qayb qaatay.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabanahay TV-gii dhammaa ee qaranka oo dadkii maangaabka ahay oo Facebooka qabyaaladda ka hurinayay inta soo fariisiiyey dood u qabtay, kadibna ay dhiiqadii lugaha la galeen oo ay ka bilaabatay ma anoo goofkayga jooga iyo Muqdisho annagaa ku badan iyo haddii laysku badan yahay waa la ogaan doonaa warkii ka dhigeen. Nin la yaabay oo commenta ku soo shirbayna wuxuu yidhi: wasaaraddii warfaafinte wareersaanaydna xay wadda.
War tiifigii qarankaba haddii qabyaaladii laga sii daynayo, malaha innagaan war hayna bahasha dastuurkii baa lagu soo daray.
War Soomaalidu shan beelood bay wax ku qaybsataa, dastuurkayna ku qoran tahay.
Warbowa, qabyaaladda waa annagii waa hore aasnaye, maxaa u soo fogaysaa nin?
Aryaa Bashiirow, Allah u naxariistay Cabdi Bashiir Indhabuura hadda ka hor waxau arkay raggii talada haayoo yidhi qabyaaladda waa la aasay, oo iyaku fidnadii qabyaaladda ugu horreeyo hurihaaya. Mugaasoo wuxuu yidhi: qabiilkaynu aasnaa qabrigiisi loo dhacay, ku qaraabtayaashii ayaan quusan weliyo haatan soo qufaayaan.
War Cabdulla wuxuu ku daray: qurunyaaf miishaar waydinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan, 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 waxna soomaad qabataan.
Warbow, waxaa kaloo ku daro ood ka tagtay dadweynihii qumanaayow, qiiradii iyo dhiiggii xagge baad ku qariseen?
Aryaa Bashiiro wuxuu ku soo dhammeeyey: qarni waxaynu joognaa aan qiiqa laysku qari karin.
Guud ahaanba dhegaystayaal, barnaamijkii Xog Wareysi oo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye waanaginta.